Waxaan ka ganacsadaa qudaartaas bis ah. Magaceydana Khadiija Axmed aa la yiraa. Baradhada, kabsarta, yaanyada, Ilaahay kuma daraa, liinto, kabashko, sabuulko, halaasaan ka ganacsanaa. Suuqda alaabteedana way kacsan tahay, gadmada oo dhulka ahna waa hoos. Hadda maanta waxay nooga imaadee 5100 shilin, waa 90 kiilo, 60 iidaa ku fadhisa. Annaga 70 aan leenahay, 70 maga dhahnan waa nalaga tagayaa. Ganacsiga saas waay. Gudaha ganacsigiisana dad oo baabuurka ku keensaday oo xagga ka soo gatay anugu korgadaa. Marka dadkaas dadweynahana wuxuu raacaa meesha hadba xoogaa jaban yuu raacaa. Ganacsiga sidaas waay. Marka hore loorkii sidaan aan u daadinna 2 beri aan gada jirnay, haddana waxaa laga yaabaa 4 beri, 5 beri inaan wadno. Waad fahmaysaa bulshada markay badanta iyo bulshada markay yar tahay isku too maaha. Culeyskeeda wixii kor laga keenay hadday qaali nagu yihiin, annagana waxay gadayna ay raqiis ay dadka weynaha iska raba soo culays ma saarno. Naanta tuudi aan nahay ilaa saacaddaa qudaartaanaan gadaa. Ilmahay waxbarashadooda, waxqabadkooda qudaartaasaan ma aragtay aan dhex taagnay. Bolol weyn waa dhacay, bolosha waa dhacaysaa, khasaarada mardhaxda. Hadda mooskaan aad arkaysa 7500 uu fadhiyaa, lacag 2000 hataa kama hay. Saa waa la deeday, waa bololay. Marna faa'iido, marna khasaaro, labadaba way tahay.
Maxaa lagu cunaa? Waa la karnaa, baamiyaa lagu daraa, yaanya cagaarkaa lagu darsanaa, soortaa lagu cunaa, canjeeradaa lagu cunaa, baastadaa lagu cunaa, bariiskaa lagu cunaa. Haa, caloosha safayna. Haa, si goosaarkii shukumaada oo kale iyo baradhaha.
Soomaaliya intee laga isticmaalaa baalkan?
Yaa beerahaas ka baxaa dhisheegaha.
Geed la abuuraa mise wuu iska baxaa?
Maab ilaaha iska iska bax, ilaaha iska bixiyo. Waa i weydanaya geedkan, waana rabnaa see loo cunaa, si loo karna, si loo cunaa uu kala sheega. Waa gadana u kor, waa soo karsana, adana jawaabaan iga kala berigeedii waa soo cuna, urkaa noo safeeya, caafimaadka kusoo aragna, adana nasi waa kaa gadanaynaa. Waxaan xoolaha daaqaynta maxaa u keentaa waa noola dhahaa, xoolahana waa cunaa, anuguna waa cunaynaa dhahna. Haa, ya.
Reerka carruurtaa ku biishaa?
Haa, caruurta ku biila. Salaadii dhag waa soo dheemana, beeraha soo dhexgala, soo gura, ninkiis beesaas igu soo qana, anin intan guriyan aan la fadhiistaa.
Magacayga waxaa waaye Faadumo Cali. Bahalkanna waxaa la dhahaa bukurey. Waa bahal aad u fiican. Haa, caleentan bukurey baa la dhahaa. Waxay u dhigantaa sakuumada iyo isbanishka oo kale. Marka waa bahal aad u macaan badan oo laastiiba ee calooshana ay socodsiiso oo si fiican loo isticmaalo.
Maxaa lagu isticmaalaa marka?
Waxaa lagu isticmaalaa bahalkaasoo nafaqo waay lama dhaho iskuumada, sakuumada. Asagana waa saasoo kale, calooshuu socodsiiyaa. Dadka sokorta qaba xataa way isticmaalaan. Waxaa lagu cunaa bahalkan baamiyaa la dhahaa, baamiyaha lagu darsadaa, baradho waa lagu darsan karaa, iyo toonta iyo xawaajka, iyo ninkii raba yaanyo ku darsan karaa.
Soosaar ahaan loo isticmaala mise cunta ahaan?
Waxaa lagu darsadaa canjeerada ama soorta ama muufada, xataa bariiska waa lagu cuni karaa, baastada waa lagu cuni karaa.
Halkan waa la cunaa, ugaalida lagu cunaa, bariiska lagu cunaa, wax kasto waana daawo. Annaga beerahan kasoo gadanaa, annaga waa sii gadnaa, ilmahan ku biilanaa, ilmana waan ku biilanaa, saas baa u isticmaalnaa. Iska aadi waay. Soomaaliya ku isticmaali jirnay, intana ku isticmaalaynaa. Daruuf baa noo geysay, ma ogeen haddaad dheef qabno maba gada lahayn. Waa kaa.
Qudaarta kale muxuu kala duwan yahay?
Isi qudaarta kale isbinyad ahaan loo karsadaa, isbinyad ahaan loo cunaa oo loo karsado. Nankii kasayna waana weydini, halkan seelyeela maxaa qabtaa? Oloosha haddaa kaa fadhido waa bixinaa olooshan. Haddaad isbinyad waxaas aad haysaninna waa gadani, isbinyad ahaan baa loo kareen, waa la dilaaci, saas baa lagu cunaa.